Ay ku qornay.
Dee luqadaas Muhiim maaha, looma baahanayo haddii luqad kale la haysto wixii.
Dhib ma laha.
Sheekh, maadaama anaka international wixii ay noqotay oo qof walba iyo luuqadiisa in lagu gaarsiiyo la damcay ayaa loo soo guuriyey. Maanta adoo Soomaali aha waad helaysaa, Soomaali baad ku nooshahay, af Sawaaxili waad ku helaysaa, English waad ku helaysaa, yacni waddan kasta iyo qof ku nool luuqadiisa ayaa loogu soo guuriyey.
Okay, waxaad ogaataa, okay, waxaad ogaataa wax yar. Okay, waxaad ogaataa adigoo Soomaaliya waxaad u taqaanaa Allah, Allahaad u taqaanaa. Muswahiligii ama qofkii Sawaaxiliga ah wuxuu u yaqaanaa Mwenyezi Mungu. Ninkii Carabiga ahaa wuxuu u yaqaanaa Allah.
Allah.
Marka
Rabbi baan u aqaanaa.
Okay, Rabbi waa barbaariye, Rabbi waa barbaariye, Rabbi waa barbaariye. Allah, Allahan annaga ka hadlaynaa. Okay, saad u fahantayba u fahan. Maanta qofka Chineeska ah nyong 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 markuu leeyahay, adiga maad fahmaysaa? Ma fahmaysid.
Dee Allah Laakiin waa af Carabi laftigeedu waa af Carabi Ilaahay.
Laakiin Ukaadi wax yar, ukaadi wax yar, ukaadi wax yar. Qofka Kuuriyaanka maanta hadduu soo islaamo, wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi arraxmaani arraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين." Aaway marka Bibleka iska luuqad ma lagu aqriyaa? Maanta hadduu Chinese soo islaamo, Faatixada saan aniga u aqriyo u aqrin. Maanta haddii qof Nigeriana uu soo islaamo, Faatixada saan u aqriyo u aqrin. Aaway marka adinka maxaadan Bibleka oo dhan isku si aadan u aqrinayn hadduu yahay kitaab sax?
Jawaabaan ku hayaa, sheekh. Haddaa meesha dood inaad ka dhigta aad damacday, i dhagayso. Waxay Tusaale ahaan, maanta qofka Kuuriyaanka ahaa mise aniga oo Soomaali ahaa oon Carabi garanaynin, marka Carabi halkaas ku akriyo, wuxuu ka hadlaya aana fahmaynin, iyo yaa fiican ood fahmaysaa in luuqadaadii hooyo ee markaas aad garanaysay, diintaadii oo kugu turjuban inaad akhriso, iyo diin aada garanaynin oo had iyo kow barasho kaaga baahan?
Walaashay, dood.
Yani qofka soo muslima waa inuu had iyo kow uu barasho diinta muslimka, yani luuqad kaleeto barashada, yani maaha ina diintii baranaysa, laakiin waa inaad luuqadii barato. Marka luuqadii barato kadib ayaad diintaas fahmi kartaa, laakiin adoon luuqadii aqoonin ma fahmaysid. Laakiin anigu maanta
Laakiin diin iyo luuqadna isku mid maaha.
Dhegeyso, way tahay, waayo luuqadda aad ku hadlaysa iyo diintaada waxaan ku fasiranay tahay. Maanta haddaadan aqoonin Englishka ood aadayso qof English ku hadlaya aad la hadlayso, qasab waxaad u baahanaysaa turjubaan luuqadaadii garanaya.
Laakiin waxaad ogaataa Bibleka iyo waxaa isku mid ah.
Waa kaaga aamusaya, waa kaaga baxaya, sheekh, laan waxaan aaminsanahay taas
Ku jiro.
inay tan Kiristanku halkaas ayba kaga wanaagsan tahay, maadaama qof kasta luuqadiisii uu ku fahmayo diintii tahay. Waad mahadsan tahay, waa kaaga
Intaadan ka bixin, aniga waxaan ku hayaa hal arrin oo aad i weydiinaysay jawaabteeda. Markii ugu horreysay, mataqaanaa, su-aal aad na weydiisay oo ahayd, yani adduunka maanta, yani Sacuudiga oo kale ama meelahan kale ee muslimiintu ay degaan, waxa ay horumar gaadheen kow marka ay diinta ka saareen sharciga lagu dhaqmo. Sidaas ayaad hadalka u dhigtay ay ahayd. Okay, haddaan ku weydiiyo, Maraykanku ma waddan muslimba marka uu maxkamadihiisa sharciga Qur'aanka uu u bedelay 1936-dii, ma waddan muslim ayuu ahaa markay xukminayeen ay lahaayeen ninka keliyatan kaga dayan karayna siyaasad waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ma waddan muslim ayay ahaayeen markay qorayeen buugga The Hundreds ay lahaayeen, mataqaanaa, ninka ugu mudan dadkii adduunka soo maray ugu raadinta badan waa Maxamed sala Allahu alayhi wasalam? Ma muslim bay ahaayeen dadkani markay qaadanayeen shuruucdayada ama, ma garanaysaa, maxkamadahooda ay kitaabka Qur'aanka dhiganayeen? Maxay Christian bay ahaayeen, Christianka iskugu dhaqi waayeen?
Taariikhda noo sheeg walaal, taariikhda goormay ahayd?
Adoo mahadsan, taariikhdana noo sheeg. N Meesha ay maxkamadaha lagaga dhaqmo diinta Islaamka ee Maraykanka ku taalana waan u baahannahay, waana baaraynaa, ilaan qofku waxa wuxuuna cilmi u lahayn inuu baara u baahan yahay. Annagu maanaan maqal Maraykan oo ku dhaqmaya shuruuc Muslim.
Soo baadh.
Maraykan dastuur baa lagaga dhaqmaa intaan ognahay.
Taariikhdu walaal waa goorma?
Soo baadh, soo baadh, waa 1936dii weeyaan. The Hundreds ninka qoray magaciisii ma xasuusto, laakiin ma garanaysaa, Google garee buugga The Hundreds la yidhaahdo. Markaa waad baadhi karaysaa, saas ma garanaysaa.
Okay, Dheegow, Dheegow, wax yar waxaad ii gashaa mute ii gal.
Ah.
Horta meeshan waxaa taalay arrin ahaa Biblku waa la fasiray oo luuqado badanaa lagu fasiray. Okay, luuqado badan ha lagu fasiro, ma xumo, Qur'aankan waa uu fasiran yahay, luuqado badan uu ku fasiran yahay. Laakiin markaan u istaagno cibaada, markaan u istaagno oo salaadaan u istaagno, tafsiirkii uma yani tafsiirkii ma akrinayno, ma dhahayno bismi illaahi raxmaani raxiim oo fasirkeedu uu yahay sidan. Fasirka asagaa kuma tukanayno, waxaan ku tukanaa original scripture. Bibleka markaad ku ducaysanaysaan, ma waxaad ku ducaysataan fasirka asaga ah mise waxaad ku ducaysataan kii dhabta ahaad ku ducaysataan? Annaga markaan ducaysanayno, aan salaada ku jirno, waxaan akrinaa original scripture, laakiin adinka maxaad akrisaan? Qul haatuu burhaanakum, yani la imaada caddayntiina.
Sheekh, idhageyso, annagu waxaan ku ducaysanaa, nin walba afkiisa ayuu ku ducaystaa, Ilaahaygiisana wuxuu ku baryaa luuqadda uu garanaya. Maanta Soomaali baan garanayaa, Ilaahay waxaan ku ducaysanayaa luuqadayda Soomaaliga. Ilaahay af walba wuu uu fahmaa, Ilaahanagu af walba wuu fahmaa. Adduunkiinu Carabi uu fahmayo, annaga kaanagu af kaste wuu fahmayaa.
Ducada fiiri, ducada aan sheegaayo waa salaad. Salaada qofku markuu u taagan yahay, sababtoo ah xataa Bibleka salaada waa uu sheegay in la tugto. Salaada markaad u taagan tahay, ma fasirkaasaad akrinay mise waxaad akrinaysaa yani original scripturekaad akrinaysaa? Sababtoo ah salaadaad u taagan tahay, yani salaadiina indhahaa la xirtaa, maya, salaadiina indhaha la xirtaa.
Sheekhow, Salaadeena iyo tiina, yes, hadda saxan tahay. Annagu salaada intaan tukano insha waqti ma tukano. Salaadanada inta badan welibana waa mararka ama cuntada la cunayo iyo marar la ducaysanayo laysku imaado, marar qofka shaqsi ahaantiisa uu u ducaysan karo oo rabbigiisa u baryaa jirta. Waxaan barinana luuqadayda anoo garanaya ayaan rabbigayga ku baryaa oonana ku waxeeya, laakiin ma aha inaan rabbigayga hal luuqad oo garanayo, ama Ingiriis ha ahaato ama luuqad kale ha ahaatee, aan ku baryo. May, any luuqad oo aan garanayo markaas ayaan Ilaahay ku baryaa, ma aha inaan
Duca iyo salaadaa kala jirto, duca iyo salaadaa kala jirto. Cuntada markaad cunaysid waad ka barakaysataa, waxaad leedahay: "Ilaahu, cuntadeennan aan cunayno Ilaahu noo barakay." Okay.
Sheekhow, annagu hadda sidiina intaan weysiisano ma tukanay, la soco. Anagu sheekadan maana fahmin kole.
Okay, ma aaminsan tahay Ciise?
Waan aaminsanahay Ciise inuu wiilka Ilaahay ahaa oo Rabbiga ruuxdiisiina ay ku jirtay.
Okay, haddaad aaminsan tahay Ciise, Ciise wuxuu galay masaajidka, adiga maxaa lagaa rabaa inaad gashid?
Masaajidka uu gala Ciise waxay ahayd kaniisadda, waanuna galaa.
Wallaahi haddaad isiisid vaaska uu leeyahay Ciise kaniisaduu galay, waan ku soo raacay, Kirishtaan adiga camalan noqon.
Waad mahadsan tahay sheekh, waa la soo raadinayaa. Haddaad kiristanimada aad baanu kuusoo dhaweynay inaad nagu soo biirayso, waadna mahadsan tahay.
Sababtoo ah nebi ku jira Bibleka oo kaniisad gala ma laha. Kaniisad waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Paul. Kaniisad waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Paul. Waa kuwaanoo hadda qof walba la yidhaahdo Pope Francis, Pope what, Pope what. Laakiin annaga haddaan culamo nahay, yani muslimiin aan nahay, yani diinteenna ma lahan yani bilow, yani qof bilaabay ma lahan. Waxaa bilaabay waa Allah. Allaha diinta annagana siiyey. Laakiin haddaad fiirisid Christianityga, qof ayaa la yimid, qof alla ayaa la yimid. Ciisena kitaabada quduuska ah ee Bibleka haddaad fiirisid, kitaabka Luke cutubkiisa afraad aayaddiisa 16aad, Ciise wuxuu galay synagoguu galay. Synagogi uu galay, macnaha synagogue haddaad fiirisid waa masaajidda Yahuudda, waa masaajidda Yahuudda. Sababtoo Ciise wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil uu ahaa, waana yani Yahuud uu ahaa. Marka la dilaayay, yani sida adinka aad qabtaan, marka la dilaayay waxaa lagu qoray "Jesus Christ King of Jews". Yani waxaa lagu qoray Ciise waa Kristaan, waxaanu wuxuuna yahay yani boqorka Yahuudda. Haddiiba Ciise uu masaajid galay, adigiina aad kaniisad gashay, adigaa qaldan mise Ciisaa qaldan?
Sababtoo Ciise wuxuu galay masaajidda, annagana waxaan ku jirnaa masaajidda. Annaga waxaan ku jirnaa masaajidda.
Okay, su-aashaas aan kaaga jawaabo adoo mahadsan. Sida aan wada ognahay, diinta aad aaminsan tihiin waa tii Maxamed. Tii Maxamedna xilligaas way ka dambeysay oo adiguna waad ogtahay, anybody oo kalena wuu ogyahay. Seed caddayn ku haysaa inaad idinku tii saxda ahayd ee masaajidkii markaas uu galay uu masaajidkan idinku aad haysataan ee Maxamed idiin sheegay yahay iyo inuu kaandhagii yahay? Caddaynta ilaan diinta aad haysataan waa xilligaas wixii ka dambeeyey diin ahaad haysataan. Ma haysataan diintii Ciise, ma haysataan diintii Muuse, ma haysataan diintii Ibraahim. Diintaad haysataan waa diintii Maxamed. Marka hawkan aad ku ogaan kartay inuu masaajidkii waagii oo welibana seed ku belief garaynaysaa? Ileen maba belief garaysnida qofka aad aaminsan tahay ee nabigaaga ahaa waa Maxamed. Thank you.
Waxaad ogaataa horta, aniga markaan hadlaayo waxaan jeclaan lahaa adiga iyo Pablo inaad qalin qaadataan, aad qorataan. Yaysan noqonin dood maalaayacni ah aan waxba laga faa'iideyn. Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan usoo galay inaan idin faa'iido, maanan usoo galin meeshaan aniga inaan yeesho dad waxa waa yani idaawada ama waxa waaye isoo caan bixiya. Maya, aniga caan haddaan noqdo waxaan ku noqon caan cibaadada Allah ayaan caan ku noqon, masaajidkaasaan galayaan caan ku noqon, tasbiixda aan la imaanayaan caan ku noqon, ku sallinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaan caan ku noqon. TikTokan waan ka hijroon, waan ka geeriyoon, asaga wuu hari, meeshaanu ku hari, laakiin aniga qabriyaan gali doona, qabriyaa isuganaya. Marka meeshaan aniga uma soo galin inaan doodno dood maalaa yacni. Waxaan rabaa aan kala faa'iidaysano, aan kuu faa'iideeyo, adigana ii faa'iideeyo.
Anigu wixii muhiima dhaqsaa horaan ka qortaa, laakiin muuqaalkan wuu ii save garaysan yahay. Markaan wada hadlaynaa aniga wuu ii save garaysan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Tahay sheekh ka sheegtay Waad ku mahadsan tahay.
Ilaahna ha kusoo hadeeyo.
Aniga laftirkaygu waxaan ku dhahay waxaan meesha u imaaday inaan kaa faa'iidaysto, laakiin waxoogaa doodii ayaad naga yaraha is istaajiseen. Anigu meesha waxaan u imaaday inaan diinta Islaamka aan wax ka fahmo ood wax iga fahansiiso oo haddaan ku qanco oo i fahanto.
Maya, diinta Islaamka
Dhegaysta sheekh, haddaan ku qanco oo qanacsiiso aan ku soo biiro oo aan diintan, inkastoo dadka qaar ay ii malaynayaan inaan ku dhashay anigu diinta Islaamka, laga yaabo aabahay inuu ahaa, laakiin hooyadayna ma ahayn Islaam, aniguna maan kusoo korin.
Taayadad inta badan ka hadlaysa ha.
Waa mahadsantihiin. Intaas waa warbixin i gaar ahaa shaqsiyan marka, laakiin waan maqlay in badan, waana jeclaan lahaa in laiga jaahil bixiyo oo waxyaalo badan haddii ay i qanciso aan ku soo biiro diinta Islaamka.
Okay.
Waadna mahadsantahay.
Waxaad weydiisay masaajidkuu Ciise galay iyo midka Maxamed uu galay inay isku mid yihiin.
In yar In yar kunaaye walaal, raalli ahow. Weli aniga su-aasheeda jawaabteedii ma helin. Yani gabadha waxay tiri waa la isku khilaafsan yahay, bal dadka ehel bixiyo arrintii kale dilka ku saabsanaydna, taas oo waxay diini sheegayso. Anigana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu amray Qur'aanka, Suuratulmumtaxina, pageka labaad, ayadaha ugu horeeya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu igu amray in aan si wanaagsan ula tacaamulo dadka Christianska ah ama dadka diimaha kale haysta. Bal idinka diintiinu maxay Islaamka idinku amraysaa inaad kula tacaamushaan? Waa su-aasheeda labaad. Tan kale, waxaan aniga aaminsanahay, yani saad ka u hadlaysay waxaad tiri Ciise waxa weeyaan ruuxdii Ilaahay baa ka dhex hadlaysa, yacni waa qowlkii kun fayakuun. Dadka aaminsan inaad ka mid tahay ayaan u malaynayaa. Sidoo kale Qur'aanka iyagoo annaga wuxuu noo sheegayaa ninka la yidhaahdo Yaxya, Zakariya dhale calayhi salaam, hooyadii in ay ahayd madhalays uuna ku dhashay inankaasi kun fayakuun. Isagana ma dhihi karayna marka waa ruuxdii Ilaahay?
Shiva.
Ma fahmin wiilkaas ereyadiisa qaar maana fahmin. Intaan fahmay haddaan uga jawaabo annaga horta
Ma kugu soo celiyaa? Waxaadan fahmin ii sheeg, aan kugu soo celiya.
Intaan fahmaa kuu sheegayaa, kadib intaana fahmin baad iigu soo celinaysaa. Tan ahaa iisoo sheegay Nebi Aadan inuu jiritaankiisa Nebi Aadan waxaa isku haysta Hadda waxa aanan zaa'id faahfaahin dheeraad u haynin ma jeclina halkan kaga hadlo, laakiin waxa isku haysta waxay yihiin in idinkuna aad si u taqaanaan, annaguna si u naqaano, sina loogu sheegay oo different ay tahay. Taas waa mahadsan tahay. Wixii faahfaahina gadaalaa kaaga soo sheegi doonaa.